Milkiilayaasha dhul ku yaala xaafadda Soonakey ee degmada Hodan ee gobolkani Banaadir iyo odayaasha dhaqanka milkiilayaashaasi ayaa caddeeyay lahaanshiyaha dhulka oo ay u haystaan dukumentiyo sharci, islamarkaana ay u xukuntay maxkamadda gobolka Banaadir. Kulanka ay maanta iskugu yimaadeen Muqdisho golaha dhaqanka beesha Sacad iyo milkiilayaasha dhulkaasi ayaa looga hadlay dad sheeganaya dhulkan oo ka kooban lix boos, kuwaas oo islamar ahaantana muddooyinkii u dambeeyey ku haystay. Waxayna odayaasha dhaqankii guud ahaan milkiilayaasha dhulka ay sheegay in dhulkan uu yahay mid ay sharci u haystaan, islamarkaana ay xukun iyo fulinba iskugu dartay maxkamadda gobolka Banaadir. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Cabdi Xaaji Daahir oo ka mid ah milkiilayaasha dhulka. Waxa uu sharaxaadna ka bixiyey in dhulkan ay u haystaan sharciyo caddaynaya lahaanshiyaha dhulka, islamarkaana maxkamadda ay u xukuntay.
Dhul aan leenahay oo maxkamaddu noo soo xukuntay oo dukumentigiisa midkaan yahay. Horta marka koowaad waxaan u mahad celinaynaa Ilaahi subxaana wa tacaala. Marka labaad maxkamaddii dhulkeena noo xukuntay iyo dowladdii noo fulisay aan u mahad celinaynaa. Dukumentiga dhulkeenu waa kan ahaa. Dhulkan waxa weeye wuxuu ku yaalaa Soonakey, annakaa iskale, waa dhul lix boosa, dukumentigiisa waa kaas ahaa. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa noo fulisay, gacantaana ku haysanaa hadda. Shirkan wuxuu daaran yahay dhulkii saas maxkamaddu noogu fulisay oo aan la wareegnay. Dad baa nagu dhibaya, imaanaya maalin walba, na aflagaadaynaya, beel ahaan noo aflagaadaynaya, shakhsi ahaan noo aflagaadaynaya, naleh dadkaas meeshaas dhulkaas xoog baana la kaga dhacay, waxaasna lakaga sameeyey, dukumenti ma wataan. Horta awalan waxaan caddaynaynaa dhulka maxkamaddu noo fulisay dukumentigiisa inuu kaas yahay, fulintiina ay tahay aan haysano oo warqaddii aan ku dhiibaa wax lagu qoray, fulintii maxkamadduna ay tan tahay, warqaddii fulintuna ay tahay tan. Warqaddii fulintuna ay taas tahay oo gobolka Banaadirna lakaga fuliyey, macnaha ay noo soo qortay, dukumentigeena uu kaas yahay, warqaddii fulintuna ay taas tahay maxkamaddu noo soo qortay, naloona fuliyey, dhulkeennina aan gacanta ku haysana hadda. Dad baa haddana dhibaya.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a odayaasha dhaqanka beesha Sacad, waxayna si kul uga hadleen hadallo kasoo yeeraya maalmihii u dambeeyay shakhsiyaad sheeganaya dhulkan oo ka kooban lix boos oo ku yaala degmada Hodan, gaar ahaan xaafadda Soonakey.
Waa mahadcelin. Muddo 10 sana ah ragga milkiilayaasha oo hadda aniga iga horreeyey hadalkoodii, muddo 10 sana ah dhul ay lahaadeen oo intaas dacwad soo marahayay ayaa waxaa u suurto gashay in la fuliyo oo ay dowladdu u fuliso. Markay aragtay dukumentiga uu nootaayo soo maray, maxkamad maray, ayay fulin u samaysay sida waayahan dambe lagu dhaqmahayadoo qofkii sharci wax u yeesha hay-adaha amniga inta la xiriiro ay u fuliyaan. Marka fulintaas waa ka mahad celinaynaa ay nimankaa hantidooda gacantooda mar labaad ku soo laabatay.
Awalan waxaan u mahad celinayaa maxkamadda dhulkaa xukuntay oo dadkii iska lahaa dukumentiga gacmahooda gelisay ee ku wareejisay baan u mahad celinayaa. Labo, waxaan u mahad celinayaa booliiskii gobolka iyo midka guudba u mahad ayagana dhulkaa fulinta ku sameeyey ee fuliyey ee banneeyey ee dadkii deganaa maaragtay ka banneeyey oo ku dhiiraday. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dadkii dhulkaa deganaa ee lacagta sheegtay ay ku guurahayaan ee la siiyey oo guuray, ayagana waan u mahad celinayaa. Saddexdaa qodob haddaan maaragtay ay dhacday, dadka kaloo hadlahaya oo dhul baan leenahay dhahahaya gardarre inuu yahay waad garanaysaan. Soomaaliyey, dowladdu waa garanaysaa, ayadaaba fulisay, hadday booliis leedahay, hadday maxkamad tahay. Dadweynaha Soomaaliyeedna ayaguna waa og yihiin dhulkaas cidda iskale iyo sida loo fuliyey. Dadka qaabdarrada wada ee dulanka wada ee dhibaatada wada ee aflagaadoonahaya Ee dadka dhulka iskale aflagaadaynahaya, ee dadkii ay ka soo jeedeen oo qabiilka aflagaadaynahaya, ayagana waxaan leenahay Allah ka soo aruursho.
Marka waxaan rabnaa oo ka cabanaynaa walaalaheen Habar Cayna hanaga xishoodeen, waa ka xishoonaynaya. Waxaan u quurna ha noo quureen. Hadday wax leeyihiin, meel laga bilaabay leedahay, meel ku dhammaatay leedahay, dad lagu dacwooday leedahay. Laakiin miidiyaha in wiil askariyi soo istaago sidii ciddaan in askari ka dhammaatay, halkaana wiil wuxuu ku soo xigta booshash, markaasuu halkaan daafacaya. Goormaa waxaa laga tagay? 91-duu soo maraya. Maanta waxay taagan tahay in Murusade yidhaahdo tuugaana dhacaysa oo dukumentiga ay wada yaqaaniin oo xildhibaankii arkay oo nabadoonkii arkay, inay masana ku andacoodaan iyagoo dadkii khalkhalinaya, ay yidhaahdaan tuugaana dhacaysa, haddii Alla kuuna gacanteena iskaga celinayna. War annagu dagaal waa ka soo daalan, sharcigaan kula baxnay, sharcigaana soo xukumay, sharciga ha laga dambeeyo. Haddii sharcigu talin waayo oo leeyahay gacantaa garoorsi ay noqoto, nin walba xanihiisu fuulhaya.
Haddii dhulka dukumentiga uu dukumentigiisu noqon waayo sax, waxaan idin caddaynaynaa inaan maaragta obolajeesna ka bixinayno, aan idinka celinayn. Haddii aan leenahay waxaan rabnaa obolajeesna bixisaan, buuqana nooga daysaan, dhulkeenna waa dhisanayn. Annagu nambar waaxid baan wadanaa, rasiid iyo safarloo gaduudan baan wadanaa. Waa tuuga iyo dal bay boobi jireen iyo warkaasi waa dhammaaday. Laba boos waa kuwaas, laba boosna waa kuwaan, laba boosna waa kuwaas. Lixdaas boos anagu dukumentigaasaan u haysanaa. Haddii wax la hayo hala keeno.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.